Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in midnimadii Somaliland iyo Soomaaliya ay ahayd sharci, islamarkaana labada dowladood markii ay midoobayeen kala saxiixdeen heshiis. Cabdi Ismaaciil Samatar oo dhalash ahaan ka soo jeeda Somaliland ayaa sheegay maadaama oo midnimadii sharci ay ahayd, sidoo kalena Somaliland xornimada ka hor qaadatay Soomaaliya, ay Somaliland maxkamadaha caalamka hortooda kaga gar heli karto Soomaaliya. Waxa uu sheegay in aanay raalli ka ahayn in Somaliland iyo Soomaaliya ay kala go'aan, laakiin xeerka midnimadu uu Somaliland madax banaanideeda sharci ka dhigayo haddii maxkamad la isla taago, islamarkaana Somaliland gar helayso.
Waxa weeyaan, waxaan u malaynayaa intaynan meesha joogta iyo intayna dhagaysanaysaa, u malayn maayo inay jirto cid doonaysa inuu waddanku kala go'o. Hadday jirto, bal hala ii sheego aniga maanta, oo gobollo gobollo loo kala go'o ama waqooyi iyo koonfur loo kala go'o. Haddii markaa taasi qalbigeenna ay ku jirto, aynu isku raacsannahay, waxaan doonayaa inaan inii akhriyo distoorka qura ee Soomaali iyadoo xora oon la khasbayn ay u codaysay. Waxaa ku qornaa midnimada macnaheedu wuxuu yahay. Haddii taa la jebiyo, maxkamad haddii laysla tago, waa laynaga garheli doonaa. Markaa taasaan doonayaa inaan inii akhriye, iga raalli ahaada. Waxaa la odhan jiray taasi, af Ingiriisku distoorkaa hore ku qornaa iyo af Talyaani, af Soomaali kuma qornayn. Markaa Talyaaniga ma aqaano, laakiinse af Ingiriiskan waxoogaa ka aqaana. Markaa taasaan inii akhriyaya, dabeedna af Soomaali baan ku tarjumi doonaa. Macnaheegana in la dhuuxaa muhiima. Odhan jiray the Union Act ama qodobka midnimada ee dastuurka dadka Soomaaliyeed iyagoo xora oon military khasbayn, oon warlords khasbayn, oon cid kale khasbayn ay u codeeyeen. Waxay odhanaysaa: "The state of Somaliland and the state of Somalia do hereby unite," u fiirsada kelmadaha walaal, "do hereby unite and shall forever," that's the keyword, "and shall forever remain united in a new independent democratic unitary republic in the name of the Somali Republic." Hadduu lawyer inagu jira, haddii la dhuuxo markaasi waxa weeye, haddii taa laga baxo, waxaynu ka baxnay heshiiskii la galay ay dadku u codeeyeen.
Laakiin Fiime Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada dhallinyarada ah ee u dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Somaliland ayaa soo bandhigtay qaybo ka mid ah heshiiskii midnimada oo ay sheegtay inuu qariyey Cabdi Ismaaciil Samatar. Fiime ayaa sheegtay in Somaliland iyo Soomaaliya ay Somaliland sharci tahay marka la tix raacayo heshiiskii midnimada ee 60-kii.
Aan respectfully challenge garaynaya Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo unionist ah oon Somaliland aaminsanayn, oo dhowr bilood ka hor inta uu baarlamanka Soomaaliya soo ag istaagay ku yidhi Somali Republic wixii la dhihi jiray, markii Somaliland iyo Soomaaliya ay isu imaadeen, hal dal ayay samaysteen, hal dastuur ayay samaysteen, kaas oo la dhihi jiray the Act of Union 1960-gii. Waxa uu yidhi iyadoonan cidna khasbaynin ayay Somaliland iyo Soomaaliya halkaa dal samaysteen. Wuxuu yidhi maantana in dalka la kala gooyaa ma wanaagsana ayuu yidhi. Waxa aanu yidhi dastuurka waxaa ku qoran inay forever, kelmadu isticmaalay waa ta, waana ta Act of Union ku qoran, inay dal noqdaan. Haddaba professor, horta Act of Unionka sharciyan inuu wax sharci ahaa waa laysku haystaa, laakiin taa maxkamadda insula teginaa, maxkamadda weyn. Laakiin kaba soo qaadba maanta adaan kugu raacaya iyo Soomaaliya oo muu sharciyeysan. Qodobka aad soo qaadatay ee the Act of Union ku qoran ee ah inay Somaliland iyo Soomaaliya weligood hal dal ahaadaan, kaas oo la dhaho the Somali Republic, wuu jiraa. Laakiin the Somali Republic wax la dhaho ma jiro maanta. Somali Republic 1991 ayay baxday. Laakiin questionka maanta taalla waxa weeyaan: who is the successor of the Somali Republic? Idinku waxaad leedihin Soomaaliya ayaa ah the successor of the Somali Republic. Somaliland qadiyadeeduna waxaanu idin leenahay the successor of the Somali Republic waa Somaliland. The Act of the Union aad soo qaadatay, professor, waxa aad ka booday oo aanad baarlamanka u sheegin oo aanad u qayixin Article 4. Article 4 muxuu leeyahay? Anaa idiin akhriyaya. Article 4 waxa uu leeyahay.
All rights lawfully vested in or obligations lawfully incurred by the independent governments of Somaliland and Somalia. Eeg, waa kelmadda, u fiirso, dhuux: independent government of Somalia and Somaliland or by any person on their behalf shall be deemed to have been transferred to and accepted by the Somali Republic upon the establishment of the Union. Haddaba taasi waxay kuu sheegaysaa in maadaama Somali Republic hawada ka baxday oo aanay weligeedna jirin waxaa la dhaho independent government of Somalia, in cidda xaqa u leh inay noqoto the successor of the Somali Republic inay tahay Somaliland government. Waayo, Somaliland dowlad la ictiraafsanaa ayay ahayd. Waraaqahayagii baan wadanaa, evidencekii baan wadanaa. I challenge you, adiga iyo dowladaaduba, inaadna tustaan waraaqihii aad ku ahaydeen weligiin independent government of Somalia 1960. Waraaqihii independent government of Somalia wax jira hadday jiraan, na tusa. 100%na waxaan ogahay ma jiraan. You can't show them to us. That is why Somalia u sheegato June 26 inay tahay their Independence Day, waayo caalamka waxay ku leeyihiin, "We are the successor of the Somali Republic." Somaliland taariikhdeedii bay qaateen. Somaliland waxay xaq u lahayd ayay qaateen. Waxay dhaheen, intay magacii Somaliland bedeleen, Soomaaliya u bixiyeen, ayay dhaheen Somaliland waraaqaheediina waanu isticmaalnaa, Somalilandna waxaan dhahaynaa waa gobol ka go'ay Soomaaliya. Laakiin sharciyan it's impossible, it's impossible. Soomaaliya may jirin weligeed waxaa la dhaho independent government of Somalia 1960. Taasina waxay kuu sheegaysaa, maadaamay Somali Republic hawada ka baxday, in qofka xaqa u leh, dowladda xaqa u leh inay noqoto the successor of the Somali Republic in ay tahay Somaliland. Waata aan maantana isku hubno in maanta maxkamadda caalamiga haddaanu tegayno, one of the arguments aanu isticmaalaynaa inay taa tahay, in UN seatka maanta aad UN ta ku joogtaan inuu yahay kii Somaliland ayaan ognay. Professor, I hope inaad videoga daawatid. I hope inaad kasoo jawaabtid oo articleka aan kuu sheegaya, Article 4 of the Act of the Unionna, aad noo falaqaysid.